Muusow, mar kale habaryar, mar kale cadowgaaguna cagta hoosteeda, idam Allah. Marka waan idinka sii degay inaad iska Haddii Ilaahay dhaa.
Qamaamuurta eega. Walaal inaadeer, waa kuu mahad celinayaa. Noface, waa kuu mahad celinayaa. Aniga in adeertay baa tahay, Muuse habaryartii baa tahay. Hablaha ugu wanaagsan ee inta badan qofka hadduu qadiyad leeyahayna waa qof wanaagsan. Qabiil iyo naxlin dadka meel fog ma gaadhsiinayaan. Maalintii dhaweydna inaadeer waa qolkaaga waa laygu yeedhay, waan ku arkay sidii aad igu helisay baan intaan noolahay magacaaga u sarraysiin doonaa. In adeer, magaca ha jiro. Haddaad Gebile maalinun soo muraadana, safiirka kuu fadhiya waa aniga. In adeer, haddaan dhulka kaa qaaday, inaad cirku maanin ku gaadhsiin karin, ma garata? Markaa madaxa guudkiisa aad ii saarantay, halkii aad ka dagaalantayna anna waan kaaga dagaalami doonaa haddii Allah wadale nafta igu simo. Waanaad mahadsantahay, in adeer.
Inaadeer, mahadsanid, mahadsanid Hodane. Waxay iskuma lihiin. Anigu naag reer Sheekh Saxaaqa baan ahay. Naag reer Sheekh Saxaaqa agteeda laygu aasayaa noo adeer. Inaanu dabadhiqidana ma aqaano. Waxa dabadhiqida laydhaana xaaraan bay iga tahay. Inan reer Sheekh Saxaaqa, amba habar Hawal ha noqoto, amba Habar Jeclo ha noqoto, amba Arab ha noqoto, amba Ayuub ha noqotee, naag reer Sheekh Saxaaqa ayaa aniga inadeertaya. Naagtaasun baan wax isku darsan karnaa, naagtaasun baan isfahmi karnaa, ma garatay? Inadeer, sharaftiyo qofa baa tahay, cadowgaa u noolow. Waxaan ku dhahday noo jileecniyow, anaa imika ku celinaye, ma garatay?
Madaxa guudkiisa, in adeer, Allah ku sharfo.
Dee Hargeysana waan joogaa, Hodaney. Anigu codkayga yara caatadaa waan la soo dhoofay walaalo, Ingiriis baan uga yimid.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Dee markan oo kale gebiga Ciidagala siduu dhanna xashka ma geynaa deintana wada xambaarno.
Waan la soo dhoofay.
Naade iminka ma cunayo. Naade xashka ma geynaa reerka Ciidagale?
Way idhaahdeen, waxa weeyaan.
Inaad waad mahadsan tahay. Guudka, madaxa guudkiisa halkaa codoo kaliyaaba inaad wax loo dhigaa jiro 10,000 oo dollar maanta la siisanayaa, halkaasaa saarantahay inaadeer. Naagdee sandaladii maaragtay saaqa madaxa guudkiisa inaad
Inaad way fiican tahay. Anigu yaro qabiilaysatana waanahayo. Anigu Faysal Cali Xuseen baan islahaa doorkan reer Somaliland way la dhimanayaan, laakiin waxaan arkay inaanay reer Somaliland Faysal u jeedin, laakiin ninkay wataan, ninka ay wataanay doonayaan baan la wataa, ninkay rabaan baan la rabaa. Adeer, anigu Faysal baan jeclaa inuu soo baxo, laakiin Faysal Cali Xuseen haddaanay rabin reer Somaliland, ninkay rabaan baanu la rabnaa.
Muhiimaddu waa adigoo inaad muhiimadda
Eeg hadda
Haddaba mid baan kuu sheegaya in adeere, Faysal waa adeerkeen oo nin ka qiimo badan oo ka qaalisan oo ka dal jecel, ka dowlad jecel ma jirto, oo waa nin mutacalina oo diinla weeyaano, waa nin adag. Run baa kuu sheegaya. Muuse iyo miyo Faysal waa isugu keenmido, marba kii aad is leedahay maanta waa la baxsan karayaaba inuu xilka u dhiibi. Faysalna nin ka wanaagsan oo aanu reer Sheekh Isxaaq oon garanayaaba ma arag. Waa nin dhiig badan. Hadduu madaxweyne noqdo, hadduuna madaxweyne noqonba, nin difaaca dalkiisa iyo dadkiisa u joogo. Waa nin aan qarankiisa shilin siisan karin, waa nin aanay ku mudnayn. Haddaan wax waayo waxbaan dilayaa, haddaan waxa la sameyn waayo waxbaan xumaynayaa. Ninkaasi wuu ka soocan yahay reer Sheekh Isxaaq iyo reer Somaliland ba. In adeer, anugu Faysal Cabdi, muxuu ahaa, Faysal Cabdi Bootaan bay dhex fadhiyeen. Faysal Cali Waraabe aad iyo aad baan u jecelahay. Waa nin qadiyad badan, waa nin isaaqnimadii Somaliland darnimada labaduba ka go-an tahay. Waa nasab kaamila. Ee wixii baa ficil la gelinaya huna, wixii ficil marka la geliya adiguna da ficilka waa dadku iska raacayaa, waa ficil bayna geliyeene. Haddii isagaba dhankiisa loo wada badan lahaa, dhankaan bay noo wada yaaci lahayn. Ha u baqan Muse iyo marna anu inankaana habow ah oo Faysal anaa walaashay dhashay, adna Ciro muxuu ahaa ii sheegeen Muuse dee walaashaabaa dhashay. Labadeena laba laandheeryaal, labadeena naasaa meesha rooraya. Ilaahu naasaha inoo barakay, ilaahu naasaha inoo barakay. Hableena inamaday keeneen baa dalkan hirdamayo loolamaya. Ilaahu nagu asti labada naasa.
Ilaahu naasaha barakee kulaha.
Ilaahu naasaha barakee.
Inaadeer, waxa weeyaan odaga aafo, waxa weeyaan inaadeer, waa runtaa. Maxaan ku dhahdaaye, anigu wallahi sidaasaan jeclaa. Waxaan islahaa doorka reer Somaliland bari iyo galbeedba, waxaan ku dhahdaye hay dee haddii la leeyahay reer hebel waa markoogii, dee annagaa ugu mudan in adeer, ma garanaysaa? Haddii baasha Oo la idhaha Garxajis waa markiisii, dee Faysal Cali Xuseen bay noqon lahayd markiisii.
Idinkaa ugu mudan. Idinkaa ugu mudan.
Markaa waxaan arkay inaanay Faysal baashana u shaqaynayn. Markaa dee reer Somaliland dhankay u bateen baanu raacnay annagu.
Waan idinka qabnaa.
Ciidagalayntii nuxurkiisa ahayd, wallaahi anigu Muusaanu daba raacnay. Maalinkan anigu Muuse raacayna waxay ahayd maalinkuu Maceerigaabay ahayd mise adigu bari bay ahayd maalinkuu ordayay, ma garanaysaan? Qoladii daba oroday baan haa, qoladii daba dhigatay oroday baan haa.
Acuudu. Ma roorta.
Maalinku diyaaradda kaxeeyena qoladii xagga dambe haysatay baan ahaa diyaaradda, idinku imaydaan arkayne. Bal hadda eega.
Raac, raac, wax kastaba la raaco, labada naasun ilaaliya inaad meel kasta u raac.
Warigaa.
Ha ku dhicin dhulka.
Muusaan anagu raacnay, waan sii hambaliyeeyey, wallaahi waan hambaliyeeyey. Muusow Biixi, waxaan ku leeyahay habar maadkaa iyo caqligaa iyo waxaan ku maalkaa iyo magacaa iyo masabkaaba ha jiro. Dee qasrigana meesha boqortooyaabanu kaaga dhigayna, anagu ma karanayna wax meelaha fadhiisinaynaa Habar yar, insha Allah iida mal.
Ciidan dal oo dhan baa madaxtooyada ku casuuman haddii Alla inagu simo. Naaskii halkaa idin geynaya, halkaasaad ku casuumantihiin gebigiinuba. Marakaneeca sii wada qaata, halkaa fadhiista.
Dee hadda Filadan xataa waaban anigu dumarkii dee Noqonba maayaba anigu imika maba tegayaba anigu qasrigantiyo ciyaal yaroo tiktokero isku soo sawrsawraan arkaa moogti, waaban tegayaa.
Googladaba meesha. Filada baas wada fadhiista. Iyo adiga Kaa mudan inantii cadar baa halkaa ku geysay.
Meesha.
Cadar baad matalaysaa, islaantii cadar soo may weynaanin, adaa matalaya programka. Ananaaska haddii Allaha awoodda laydmo aan kula qabsano de kaa hari maayo. Cadar baan odhanaya saaxiibadeeda, cadar baan inantii cadar walaashid baan anaguna saaxiibno, no face baan anagu walaalnaan taaganaha adaa kaxaynaya.
iyo caga Weyniya baa halkaa nagu matelaa.
Halkaa idinku matalaa.
Ilmaadeeradii nuxurkoogi baa halkaasay raaceen. Caga weyne iyo qodax iyo waxaan ku dhahdaayey ubax iyo dadkaasaan gacmaha sii qabsanaya. Maxaa khaldan?
Ha iga tegin anigana, ha iga tegin.
Musabixi waan hambeliyeeyey anuu imikaba.
Khayr iska ognahay, haye qalbi haye.
Waan ku kaxaynaynaa, waan ku kaxaynaynaa.
Ha iga tegin, khayr Allah.
Hodana ina adeer.
Dhammaan gabdhaha meesha saaran oo dhan aad iyo aad baan u wada salaamaya.
Siida, siida, siida.
Hodan Gabiley.
Hodan Gabiley.
Waan kugu xiiqay in adeer maante.
Bagaad igu xiiqday, haye, aba waan soo xiiqaya.
Waa nafarkii reer Yoonisa maalinkii khadka ku culusaaday idinka islaamay.
Inaan lahweyna raajo nafarkii reer Yoonisoo kusoo dhawo barnaamijka si toosa.
Waan dhawaa in adeer.
Fiican taha.
Naagtani waa la jimid weyn Hodane, waa naagtii ku tiri adeer meesha maxaad kasoo doontay, wadan wuu dhacayaaye, fanaankii Cabdiraxmaan Ciro.
Acuudu acuud, mayadiiba.
Waa iyada.
Adii lowday.
Nafarkii reer Yoonis raallaha maanta Wajaale ka waran.
Waa caan caan dhalay.
Bismillah. Dee way qaraxday.
Dhulkuma dhaqaaqa.
Wallaahi wuu dhaqaaqay. Fiidiyoasha maa daawan.
Alla qalbi, maxaan dabano saako maanta gudub khayradan kasoo dhex maaragtay si diin cilaadka soo dhex dabaalanay, iminkaan soo hoydeeyo.
Anuu halkaa shantii saaka kacay, waxaan soo hoyday labadii barhkii.
Ma inantiina kareesa mata dhashi baa taha?
Salaamu calaykum.
Naama dhalin, naama dhalin. Islaamaan waxay nagu yidhaahdeen ma garanaysaa? Horta dad badan baa imooday inaan reer leeyahay, inaan islaamaan nagu idhi odayga waad shiidaysin haddaad reer Kulmiye tihiine naga hara. Markaasaan ku idhi may walaal, dad waaweyn baan nahay. Inantii la socotaa markaa carruur dhasho ku tiri anu naag weyn carruur dhashay baan nahay. Anna waxaan ku idhi ilmaan dhalay, saas baan meesha kusoo galay. Kadib islaami baa ag taagnaa, ma ogtahay ninku maan ku
Barnaamijka adigu futada rees matar baad la doonatay barnaamijkii habeen maalinta.
Haa, markaa islaami baa anna islaami baa ka dhacayo.
Inaad ranaa hadalka idin siinayo kaadiya gebigiina anaa idin soo hordhiya alla reegays waa balaayo. Anuu horta runta idiin sheegaya, kol haddaad reer sabata futada ula baxsatay fariidnimo, haddaan reero kale ula baxsan.
Laakiin waa reerka mustaqbalka insha Allah. Laakiin
Acuud acuud acuud, bes waad u dhali 30 mataanaan dhali insha Allah. Dad maantaba ku baxsatay haddeed saasaad ku dhashay.
Haa, maalinkaa laakiin meesha waxaan kusoo galay mar waana waxaa ma sameynaya, haddana waan sameeyey, saasaan ugu dabaashay.
Tiger soo saara Tiger.
Jibriil Abakorka hadday macala futada la baxsadaan, Xuseen Abakor dhaamin.
Waan ku galgalanay.
Haddii meel kale aynu u baxsano macalin maad labada Ciise mise aadid miyaad?
Alla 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 alla, inaadeer bisinka bisinka.
Hee, maxaana?
Ciise Muuse.
Ciise Muuse ma talkeena?
Waa tolkeena Ciise Muse, waa reeayadii, waan ka dhacaya. Xuseen Abubakar baan tegayaa, maxaad ka
Reeyayada waad ka xishootaa.
Waan ka xishooday.
Ma hooyadaa bay dhaleen mise aabaha?
Waxay dhaleen, maxaa la dhahday, hooyadii.
Waa manaaska mulaaxdiisi ka sheekee.
Allah haa.
Tiger soo qabta, Tiger.
Anaa soo qabanay qalbiga sugtayga. Waxaan siinayaa hadalka, waan ku jeclahay inaad aad iyo aad iyo aad naag adag adag oo geed lab haddii uu yahay reeyonis gaalaada waa tahay inaadeer halkaad naga xigtaana inaadeer no oo idi wataa garya gardaraba qalbi xabxabay sii daa.
Sidoo kale inaadeer macaan.
Waan ku salaamaya adigii oo dhammaan hablaha xusbiga Kulmiye waan salaamayaa.
Degan musaa kuu dejinayaa, degan musaa mashquulsan tayaga, degan musaa ma dejina.
Anaa degay. Anaa degay markaan dhamaystay, anaa degay markaan dhamaystay, kaba iga dhacaye.
Degan baan hadala daa ku soco.
Hodana maxaad degan u dejisay?
Degan way mashquulsanay caruurta malaa way mashquulsanay dibanaha adasho degan waad ogtiina follow bay rabto, waan soo celinayaa.
Taa yare Halyeyga hurdada fiican soo maaha, taa yare dhimashadeeda soo socotaana.
Ku soco. Waka reer Samatar weeyaan.
Halyeyga hurdada fiican.
Waa halyeeyga hurdada fiican.
Waan ku salaamayaa.
Ku soco Qalbi xabxab.
Qalbigan ku salaamaya boqoradii hablaha Subera wale, aad baan ku salaamayaa dhammaan xisbiga ku salaamayaa meel kastay joogaan madaxdiinba. Waxaan salaan gaara kaaga sidaa beesha Ciise Muuse. Maanta waa cadrahan dhignay wadigina arkayay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Anagu ma anaan kala baydhay, waan isku duubanahay. FIFA Subeeriyada, FIFA xusbiga Kulmiyo aan qabiil lahayn. Adigana waan ku salaamaya boqortooyo, boos qaaliyeed noogu jirtaa. Dee waxaan leenahay waxaan sugaynaa guusha iyo de maxaa ka hadhay mise cisho iyo xisbigeenu mar labaad.
Wax yar halkan baynu insha Allah in halkan baynu ku dabaaldegi doonaa habeenka iyo qolka cidna ka maqnaan mayso sidanuna reer Kulmiyo oo dhan.
Annaga wadankaygana xarfadii qarnigan u qabsanay, waxaan ka baqay hudhaakana sii karaysana waa imika insha Allah biidnillah. Dee waan soo wada soconayna, waxaan leeyahay hambaliyo Badan leh aa u soo banaan baxdeen sida quruxda badan calanka ugu labisnayd, maasha Allah tabaaraka raxmaan.
Haye, gul. Inaad aad baad mahadsantahay, idinka wax idinku ahay ciddaan kugu soo bedelayaa. Cidda saamiye soo gal, ku soco. Inanta sidatay Queen Sirta Nolosha, mise waa Queen Isir Isir?
Haa hodanay, waa anigii, waa nafta reer Dalaale, ku salaamaya.
Ku rafo. Acuudu.
Walaalo.
Acuudu, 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 acuudu.
Walaalo, asal Asal Gabiley Aasiyaan baan nahay, ma garatay?
Ruqaasa. Inaa
Hodanay, adigii dhammaan asxaabta halkan ku jirtay hablahaba waan salaamayaa. Waxaan leeyahay FIFA Kulmiye. Inaabtidii Hibo Shirwacna waan salaamayaa.
Inaabtigee?
Hibo Shirwac.
Halkay u dhimatay?
Inaad maca waan kaa qaaday.
Hiboy, may garanaysaa?
May.
Codkaa ina ma garanaysaa?
Iba aysadkeenuhu nee kasoo.
Waan gaboobay, macad baan garanayaa, walla iga tahay dadkii waa see.
Huun, inaabti waa Deeqa Subeer, waan salaamayaa kowdhe.
Allah Allah, inaad macaan waan ku salaamaya sharaftaydi.
Hodanna sidoo kale waan salaamaya. Hodanna ma garanaysaan u malaynaya, asal Gabiley waa
Hodan ma garanaysaa? Haa, ma garanaysaa, absolutely.
Kalba huna dad igu shirwac is garanaysa, aniguna huna waan ku garanaya.
Huuna waan ku salaamaya.
Hodan ma garanaysa idinku.
Alla hunadi waa ku salaamaya, huna waa ku salaamaya.
Dee waxaan Insha Allah guul baan rajaynaynaa insha Allah.
Bare hiba inanta luuqa galaha.
Soo noqonayaa mar kale. Aad baanan idiin salaamaya, hablaha kalaan jaan siinaya, xamaasadu bay qaadin, garatay?
Alla huna waa run, alla huna waa run.
Hadalka iskuma fiicnin huuna, ma garatay?
Hibo Shirwac inanta filogore raac oo is luuqa isla tagaa.
Inaadeer follow back baan siiyey.
Raac raac, luuqa iska waraysta, luuqa iska waraysta inaadeer.
Waaya in adeero, waan idin salaamaya. Aad baan Hablaha kalaan jaan siinaya.
Salaamullahi inaadeer, salaamullah. Salaamullah. Aye.
Ayo.
Ku soco walaashay, waxaa ku soconaysa barnaamijka si toosa u daadihinaysa. Nafarkii Arab ku soco isagoo iskaran. Alow, alow.
Aniga waan salaamaya.
Salaamullah. Nafarkaasi aan nuuxnuuxsadis fiicanta inaadeer.
Waan fiican inaad areer. Horta anaga Arab waan ku wadanaa adiga iyo Muusaba.
Salaamullahi walaalin, fiican taha.
Aad baan ku idin wadanaa horta walaal, aniga wadana waan ku wataa aad baan ku wataa walaal, Gar iyo gardarro waan ku wataa.
Acuud, acuud, acuud.
Gabadha qura waxaan kula TikTok ka wataa tahay.
Yaa waduud allahuna.
Waxaan ku uri anagu kuma aqoonsanin de, waxaan ku uri boqorada Subera wala, anagu waxaan ku aqoonsanahay boqorada reer Sheekh Saxaaq.
weeye. Acuud.
Ma garatay?
Acuud, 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 acuud.
Waad garanaysaa daa waxaan ku uri hebe inaan anagu gariya gardarraba kugu wato marka.
Arab igama kaftamo, Arab igama kaftamo. Walahi bile.
Kaama kaftano anagu kaama kaftano walaahi.
Arab iyo albaabada adag.
Muusena kama kaftamayno, waxaan leenahay haddaan Mar haddaan Arab sharaxnayn, Muuse iska soo noqon marka la iskaga fadhiiso kursiga.
Mar kale. Inaguna horseed insha Allah biidnillah xusba noqdaan rajeynanaa.
Ayaan leenahay Insha Allah biidnillah.
Insha Allah, biidnillah. Aad iyo aad iyo aad.
Asagana soo noqon lena insha Allah toddoba kale. Kusoo celi mar kale.
Toddoba kale inaad aad iyo aad baad mahadsan tahay insha Allah. Waynu soo wada hadlaynaa halkii luuqinan waynu insha Allah. Waan daalanahay.
Insha Allah, insha Allah.
Caawina soo qabanayna.
Insha Allah adana insha Allah aad baan ku salaamaya.
Inaadeer waxaan aniga laftigayga waxaan rabaa inaan soo xaqiijiyo commentiga inta isoo qoraysay aanu Hargeysan walaal kaarka ka qaatay inay most tahay in qof walba halku ka qaatay kaarka inuu ka codeynayo iyo in kale ma garanayo. Anigu haddii de khasab tahay dee Hargeysaan kasoo codeynayaa, laakiin anigu Hargeysaan ka qaatay xilligaa waxbaan baranayay, waxaan jaamacaddan markaa un bilaabay waa 17kii. Marka bal waynu eegaynaa insha Allah halkii laga codeynayo kaarka. Qoladan waxaan soo diiwaangelintan weydiin doonaa beri Sabtida. Waxaan hadalka siinaya Abyan, ma joogtaa in adeer? Ilaahu naga asturo Abyan.
Waxaan joogaa in adeer aad baan nii wada salaamayaa geebi gabdhaha Subeer Awal, reer Sheekh Isxaaq, geebi.
Somaliland gebi.
Somaliland oo dhan baan salaamayaano.
Insha Allah biidnillah.
Intiina diidana waxaan leeyahay soo dhawaada in adeer, markasta dad ilma adeeraan nahay, ma kala maqnin, soo dhawaada. Muusana mar kale, mar kale, mar kale.
Mar kale.
Madaxtooyuu noqonayaa Muuse, madaxweyne lagu noloshiisoo dhan madaxweynu ahaanayaa. Hablaha ilmaadeeradana waan wada salaamayaa in adeer.
Waa nafar reer Jabuuti aan u malaynayaa.
Waay deyni.
Isii tuur hadanaya, waxaad iigu sii tuurtaa hadanay, ma dabaaldegaysaa?
Afkayga miyaad soo saartay?
Haa.
Waxaad iigu sii tuurtaa heestaasaan jecelaye, heestaasoo codsiye layma geeye moogta markaan qolalka kala tago.
Sheeg,
had iyo jeer wayna way itakooraan marka. heesta Muuse Haldoorow iigu tuur insha Allah.
Maya, sheeg. Aye.
Muuse Haldoorow geeskii Afrika insha Allah.
Naadir. Insha Allah biidnillah. Haye.
Haye.
Muna Cali, barnaamijka si toos ma u gudagelaysa mise Tiger baan ku wareejiyaa? Walaal Muna, meeshan umaad imanta inaad nasato. Walaal Muna, reer Jabuutiyo qolka nasiimaha u imanina. Boqoradaha Subeera wala soo wada daawada fiidiyoga soo dhigay. Haye habar yar, haye real goojacda fiidiyoga soo gelisay, soo wada daawada, like iyo comment iyo share iyo postiba kusoo dhufta. Walaa reer Jabuuti may diideen inay hadlaan. Tiger si toos u ruqaansa qalbi. Reer Jabuuti waa reer aan ogahay, ma hadlaan, ma hadlaan reer Jabuuti.
Shabuusiyaanku Maxay ku diideen? Waxay dhahaan shabuusiyaanku reer Soomaaliya lama hadalo, reer Somaliland, Somaliland.
Somaliland.
Ha, Somaliland lama hadlo.
Somaliland way diideen.
Walaalayaal, ha naga dhex saarina Somaliland, waa naga hadlaynaa.
Hayay.
Waa naga hadlaynaa.
Mid kale Mid kale aan u tumbaraacaya inaad adiga maaha, mid kale aan u
Maya, anaga mar kasta kuwa dhiigga le, anagu dagaalka xitaa waa nila garab taaganahay.
Inaad waan kaftamaya jiirka.
Maya, shabuusiyaan, shabuusiyaanku sifilise weeyaan daa.
Inaad reer Jabuutiga ku xanaaqaya, ilaah yaqaana.
Waan i salaamayaa Tiger iyo Hodan Sharaf.
Haye.
Hodaney, in adeer qaaliya, aad baan ku salaamayaa.
Na waan ku salaamay Hodanay. Wasiiradda dowladdan imaka Muuse dhisaya arrimaha bulshada loo magacaabayaay, anigaa sirtii qarxiye, waa wasiiradii.
Acuud, acuud, acuud.
Wasiiradda arrimaha bulshada.
Arrimaha bulshada.
Ee dowladdan imaka dhaarta u hadhay.
Dhaarta u hadhay.
Waxaan ku yidhi Hodan.
Dhammaan hablaha hoosta jooga wada salaamaya.
Cilmi qalinle.
Ah ah ah, waa halkay u dhimataa.
Waa kaa.
Inna lillahi wa inna
Waxaan ku yidhi maanta wacdarihii Boorama ka dhacay baan daawanaya, deynta yareen kolba beriiga helay, ma garanaysaa?
Caws ma ogide.
Waxaan idhi hortu dee toloma dad baa weli nuuxnuuxsanaya oo aan weli quusanin.
Inaad ma qabiil yaa ka sheekaynaya? Ma qolka ma qabiil baad ka hadasheen?
Qabiila.
Mina hablii Kulmiye aanan soo wada qaqabanayn, maxaa khaldan?
Oo miyaan
Intaan aanu qabiil miyaan ka hadlaa?
Intii aan kula jooga xumaan maqlayn, maya, Kulmiye iyo arrimihiisaan baynu maqlayn.
Ma Hodanay, dadkaa la sheekaysan qalbigaa xanuunayna adeere.
Imika maynaan hambalyadii Kulmiye unaynaan wadin.
Maya, maya. Anugu maya, qolka ma wax qabiil ka hadlayaa soo kamse hablaha taageerayaasha xisbiga Kulmiye
Maya, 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 Hodane, dadkan caloosha xanuunaysa muudka noo yar qayqayb meygana walaale.
Waxaa jira marmar qof doonaya inuu kaa qaso oo ay dhibayso farxadda iyo wanaagga halkan lagu hayaa. Qof dadka qaar baa Qasa dadka, soo ma ogid, oo de yacnii jawigani aanu ugu baxayn inay iska tagaan halkay ka ahayd bay doonayaan inay ku wareeriyaan, markaa looma joojiyo.
Taygaray, waan ku salaamay inaadeer.
Inaadeer, waan kaa qaaday. Macawa naacawo.
Naatayga.
Haay.
No balinaad waad ogtihiin inaanu la taryaal leeyahay. Barnaamijka xusbiga Kulmiye kusoo gabagabeeya, xusbiga Kulmiye, Kulmiye dhaha.
Dee oo imika walaala Maya, anigu intii imika aan kula joogay Kulmiyun baa la sheegayay, laakiin maya Dee ma intii yarada inantii waxay ka xanaaqday Inantii la yidhi la kulahayd Arab waa Kulmiye, ma intaas kelmadda?
Maba garanay waxay weli tahay, ma garanayo. Ha, taageerayaasha xisbiga Kulmiye qolkana uu soo furay. Qolkana xisbiga Kulmiye soo qabanayay. Ma garanayo, kuwii la talinayay baa sidaas soo yidhi, idinku saa yidhaahdeen yeelo, waxaad tirahda xusbiga Kulmiye dhaha. Indhowey anu layma arag walaaltayga, indhow miyaa lay arkaa? Indhow reerba isaka haysiiyo iyo xusbiga Kulmiye isaka haysta, marba dhankay doonaan bay ii jeedi.
Baga, waxaan ku yidhi bagay ku haystaane galabta.
Inaan ilaahay
Galabta madaxweynihii ma soo dhaweyseen?
Madaxweynaha saan u salaamayo, ani maaltaygar baa ku salaamaysa kulaha, mad maqlay.
Alla, ma adigu salaantid, ma adigu salaantid. Waxaan ku yidhi ma adigu salaantid. Anigu dee waxaan ku yidhi waxaa markii dambe intii horaan yara daawanayay Ilaa Boorama waan daawanayay, intii dambe ka mashquulay.
Wallaahi inaanan taygare been kuu sheegayn oo bilaahi tallaahi markuu sidaa wajahadayda usoo.